Shacabkii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey Hotel Saxafi oo baarlamaanka Soomaaliya maanta intuu waxyaaba badan isku xiijinayo inuu u gurmado ay ahayd, lacagaha aan qaadana inaan wax u jarna ay ahayd, oo maanta damiirkan inaan la tashano ay ahayd, laakiinse aan ku mashquulno howlo kale. Dowladdii u gurman lahaydna ay hadda soo baxay mawduuca saaka budgetka lasoo kaladay.
Mawduuca.
Waxaan rabaa inaan u gudbo wasiirka maaliyadda miisaaniyadda dib loogu laabanayo oo uu soo gudbiyey. Mudanayaal, cidda waxaa siyaasadeynaysa xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkooda ayaa ah wixii la keenay inay la xisaabtamaan. Waxa lagu xisaabtamayna waa lacag. Lacagta la bixinaya cid diidan in mishaar la siiyo ciidan Soomaaliyeed oo jiidda hore ku jirtaa ma jirto. Marka cidda soo qabsanaysa le baarlamaanka diidan, xildhibaanka diidan waa la ogaanaya arrintaasi. Kuwaas ayaa siyaasadeynaya, waana siyaasaddu lagu wada rabo ciidanka iyo baarlamaanka la soo horkeeno. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa saddex su'aalo oo muhiim ah inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda. Su-aasha koowaad, lacagtan soo kordhay waxaa sheegtay oo miisaaniyadda oo 3 bilood ah in dowlado bixinaya mishaarka ay goosteen. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed in loo caddeeyo dowladaha mishaarka goostay waa dowladahe. Waa number one. Number two, ciidamada laga goostay ma booliis baa, ma nabad sugid baa, ma military baa, ma asluub baa? Afartaas ciidan baan haynaa annaga. Ciidan in la caddeeyo waa muhiim. Ciidanka lacagta laga goostay waa ciidankee? Dastuurkeena wuxuu qeexayaa afartaas ciidan aan leenahay annaga. Ciidanka lacagta laga goostay ee 17 milyan laga goostay ee wasaaradda maaliyadda ee 3 bilood ku kaweyso waa ciidankee? Tiradiisuna waa imisa? Waxaan u gudbayaa su-aasha kale ay ugu dambeysa. Ciidankan ma ciidankii horaa mise waa ciidan cusub oo hadda la qoray? Iyadana in la caddeeyaan u baahan nahay. Goormee ayay ogaatay wasaaradda maaliyadda in mishaarka laga goostay ciidamadaasi? Bishee ayay ogaatay? Idan in nooga jawaabaan rabnaa. Kadib waxaan soo jeedinayaa su-aalahaas muhiimka ah markuu wasiirka ka jawaabo, annagoo waajibkeena dastuuriga gudanayna, ciidanka annagana dareensan xaaladda duruufta adag uu ku shaqaynayo, inaan ansixino. Laakiin su-aalaha muhiimka ah baarlamaanka xaq buu u leeyahay wixii la keenay inuu wasiirka keenay lagula xisaabtamo. Waad mahadsantihiin.